Maxaad kala socotaa go'aanka ay dowladda Itoobiya ku burburinayso awoodda ciidanka dowlad deegaanka Soomaali Itoobiya ee Liyu Boolis? Muxuu yahay qorshaha ay dowladda Itoobiya u duugayso awoodda ciidanka Soomaalida ee Itoobiya? Sidoo kale, muxuu yahay weerarka joogtada ah ee ku socda dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Itoobiya? Macluumaadkan oo faahfaahsan ayaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa. Daawadayaal, dhammaantiin like saara muuqaalkan una share gareeya ummadda Soomaaliyeed, followna soo dhaha page-keenna. Sidaad la socotaan, asbuucii lasoo dhaafay waxaa xorriyadda laga qaaday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Itoobiya, ninka lagu magacaabo Mustafe Maxamuud Cagjar, kaasi oo la sheegay in lagu hayo xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa iyo caasimadda waddanka Itoobiya, iyadoo ay dowladda dhexe ee Itoobiya la wareegtay dhammaan xafiisyadii maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kalena ku wareejisay amniga guud ee maamulka Soomaalida ciidanka militariga dowladda dhexe ee Itoobiya oo si gaar ah uga amar qaata ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Intaas kadibna war qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya ayaa lagu sheegay inay dowladda Itoobiya go'aansatay in dhammaan ciidanka Soomaalida ee loo yaqaan Liyu Boolis hubka dhigis lagu sameeyo, laguna xareeyo magaalada Addis Ababa, iyadoo lagu darayo liiska ciidanka kaydka ah ee Itoobiya. Haddaba, maxaa keenay in ciidanka gaarka ah ee Soomaalida Itoobiya hubka laga dhigo, iyadoo ciidamo Itoobiyaan ah lagu wareejinayo amniga Soomaalida dowlad deegaanka? Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sababta keentay go'aankan lagu beegsaday ciidanka Soomaalida ee Liyu Booliska, iyadoo ay iska caddahay inaysan Itoobiya marna jeclayn inay aragto awood ciidan oo uu yeesho dhulka Soomaali Galbeed. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya inay marar kala duwan ku lug yeesheen ciidanka Liyu Boolis dagaal beeleedyo ka dhacay Soomaaliya iyo gudaha Itoobiya, iyadoo dhinaca kalena ay dhowaan Somaliland sheegtay in ay ka qayb qaateen ciidanka Liyu Boolis dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo ay wararka qaar sheegayaan inay Somaliland caddaymo buuxa la wadaagtay dowladda Itoobiya, kuwaas oo caddaynaya inay ciidanka gaarka ah ee Liyu Boolis qayb ka noqdeen dagaalka Laascaanood. Dhinaca kalena waxaa jira warar kale oo sheegaya inay dhowaan ka qayb qaateen dagaal ka dhacay degmada Dhuunyar oo ka tirsan gobolka City, halkaas oo uu dagaal kharaar ku dhex maray Canfarta iyo Soomaalida. Marar kala duwan ayay Canfartu weerar ku soo qaaday Soomaalida gobolka City, iyadoo ay Canfartu raadinayso dhulballaarsi, waxaana dagaallo badan oo dhex maray dadka shacabka ee Soomaaliyeed iyo maamulka Canfarta lagu eedeeyey maamulka Soomaalida inuu isha ka egtay oo uusan siin wax garab ah shacabkii dagaalamayay ee dhulkooda lagu haystay. Sidoo kale waxaa jiro eedo Soomaalida dhexdeeda ah oo loo jeediyo ciidanka Liyu Boolis iyo hoggaankooda, kuwaas oo ah inaysan ciidanka Liyu Boolis u sinayn Soomaalidu, way u badan yihiin hal beel, kuwaas oo ka shaqeeya danaha beeshaas oo keliya. Waxaana ay taasi keentay, ayaa la leeyahay, inay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dowlad deegaanka Soomaali Itoobiya ay difaaci waayaan ciidanka Liyu Boolis, kuwaas oo ay qaarkood qabaan in ciidanka Liyu Boolis lagu dhex daro ciidanka Itoobiya, taasi oo dhabarjab ku noqotay ciidanka Liyu Boolis. Sidoo kale waxaa muuqata inay israaceen Mustafe Cagjar iyo ciidanka Liyu Boolis, iyadoo ay qabaan khubarada ka faalloota arrimaha Itoobiya inuu isbeddel ku imaan doono hoggaanka maamulka Soomaalida, kaasi oo markii hore ay haysteen hal reer. Intaas ayaan kusoo koobaynaa warbixintan. Daawade, aragtidaada nala wadaag.